Doorashada hadda ugu dambeysay waddanka Sweden ka dhacday waxa uu ahaa mid ka mid ah doorashooyinka ugu wanaagsanaa. Waxaa fursad helay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaasaddii active ka soo noqday oo kusoo biiray siyaasaddii, oo kala joogaan dhammaantoodba qeybaha kala duwan ee waddanka. Ilaa hadda 20 dhalinyaro in kor u dhaafaysa ayaa kamid ah qeybaha kala duwan ee siyaasadda waddanka Sweden. Waxaa ka jira 8 xisbi.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qurbo Joog oo ah barnaamij aad toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Goobjoog kana dhageysataan raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Qadar oo ku nool wadanka Sweden. Maxamed Qadar waxa uu kamid yahay dhalinyarada aadka u firfircoon ee ku nool wadanka Sweden, waxa uuna aas-aasay ururo dhalinyaro oo halkaasi ka dhisan. In muddo ah 7dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ka shaqeynayay siyaasadda Sweden iyo weliba Soomaalida halkaasi degan. Wareysiga ayaana asaga ayaan la yeelan doonaa haddii ee baraali ka noqdo. Marka hore kusoo dhawow taariikhdaada oo kooban, bal nooga waran.
Waa mahadsan tahay Muna. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaan iyo bogaadin hawada usoo mariyo dhammaan bahda Goobjoog TV, shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan. Waxaana ugu hambaliyeynayaa sida hagar la'aanta ah ee bulshada ugu shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale ugu mahadcelinayaa duruufaha adag ay ku shaqeystaan, ay ku shaqeeyaan waddanka gudihiisa iyo sida ay muxuu ahaay bulshada ugu shaqeeyaan, iyadoo aan ognahay in caqabado badan ay jiraan. Waxaana sidoo kale rabaa intaan usii guda gelin inaan usii hambaliyeeyo TV-ga barnaamijka cusub oo uu macnaha kaga duwan yahay barnaamijyada kale, TV-yada kale oo ay maalmahan ay ku guda jiraan. Runtii waa kaalin cusub loo baahan yahay in TV-yada dhammaan ay la yimaadaan waxyaalo macnaha ikhtiraac cusub ah. Marka intaas aan ka gudbo, Muna waa mahadsan tahay. Waa runta, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Qadar Cabdiqani Maxamed. Waxaan deganahay Sweden in ka badan 15 sano deganaa. Muxuu ahaa, waxaan muxuu ahaayey, sida su-aasha ay weydiisay inaan nolosha ka hadlo. Marka waxaan waxbarasho ahaana aan kasoo bilaabay Soomaaliya, Xamar, Muqdisho. Waxaan dugsigii sare aan kasoo bilaabay Iskool Alxikma, lambar 4 ku yaalay, Tareex anagoo deganeen. Kadibna aan carabaha soo maray, muddo yar kooban aan joogay, kadibna aan kasoo tegay waddankan Sweden aan imid. Kadibna meeshaas Sweden marka qofka yimaado waxaa weeye qasab inuu ka bilaabo luuqadii iyo systemka hore u socda. Marka waxaan ka bilaabay luuqadii meesha ugu hooseysa ayaan ka bilaabay. Sidaas ayaan dugsi dhexe iyo sare iyo heer jaamacadeed aan kusoo dhameeyey. Wixii markaas ka dambeeyena waxaan bilaabay inaan arrimaha bulshada iyo shaqooyinka caadiga ah aan ku dhex jiro, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, ururada iyo hay'adaha kala duwan hadday noqon lahaayeen, oo arrimaha gaar ahaan dhalinyarada ku saabsan, iyo haddii ay noqon lahayd arrimaha siyaasadda oo dhowrkii sano ugu dambeeyey aan ka mid ahaa waddanka Sweden.
Waa tahay, waxaa warbixin naga siisaa Soomaalida Sweden qaabka ay u nool yihiin.
Soomaalida Sweden dabcan waa dad runtii doorasho ayaga ay soo doorteen iyo jacayl ay u qabaan waddanka Sweden aynan ku imaanin. Sidaas daraaddeed ay ku yimaadeen dad muxuu ahaaye qaab muxuu ahaaye nabadgelyo hadday noqon lahayd darro ka jirta waddankii iyo duruufo kale oo adag oo ku saabsan darteed inay waddanka u yimaadeen. Marka saas daraaddeed waxay noqonayaan dad maxanaa qaxooti ah, soo galooti ah oo ku nool waddanka Sweden. Nolosha caadiga oo Swedishka sida ay u nool yihiin ayay inta badan ay u nool yihiin, walow duruufo adag oo aad u adag ay Soomaalida qaarkood ay ku sugan yihiin. Waxaan fiirinayay inta ugu dambeysa hadda door macnaha muxuu ahay statistics ugu dambeeyay lasoo saaray in 110,000 oo qofooda Soomaaliya inay waddanka Sweden degan yihiin sanadkii ugu dambeeyay ee 2021-ka hadda lasoo saaray. Marka dadkaas ayaga ah waxay yidhahdeen 70% in ka mid ah waxa weeyaan dad ku dhashay waddankii Soomaaliya. 30 kale ayaa waxay yihiin macnaha inta kale soo hartay 40 ayaa waxay yihiin dad ku dhashay waddanka Sweden oo Soomaaliya laakiin. Marka duruufo adag oo kale adag ayay ku nool yihiin runtii, muxuu ahaa, xaalado adagna way ku sugan yihiin, waa taasoo sabab u noqon karta waddan cusub ay yimaadeen, luuqad cusub ay baranayaan, dhaqan cusub oo ku cusub, aragti cusub ay qaadanayaan, muxuu ahaa, waxbarasho oo muxuu ahaayey iyo nidaam cusub oo aan qaarkood hore usoo dhiganin in laga yaabo inay hadda ay la qabsadaan. Marka hoola duruufo aad u adag ayay macnaha ay ku sugan yihiin qaarkood, laakiin inta badan waxaan dhihi karnaa nolosha hadda Way soo kabsanayaan, si fiicanna ayay waddanka la soo qaybsanayaan haddii ay noqon lahayd arrimo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii waa sii gudageli doona haddii suurtagal noqoto, insha Allah.
Soomaalida ee dhaqamo gaara ee Islaam ah ayay leedahay, sidee ula qabsadeen dadka halkaasi degan?
Arrinkaas waa arrin muhiim ah. Waxaa inta badan Swedishka hadda iyo dadka kale ajaanibka ay aad dadka ugu eedeeyaan in ay yidhaahdaan Soomaalida way ku adag tahay isdhexgalka bulshada, in ay dadka soo dhexgalaan, taas oo loo sababeynayo arrimo badan oo kala duwan. Hadday noqon lahayd sababta ugu badan oo macnaha loo aaneynayo ayaa waxay tahayba in dadka ay leeyihiin diin ka duwan diinta waddankan laga macnaha ay haystaan. Marka haddaad muslim tahay, qofka halkan degan 100% sida dadka ay gaalada ay jeclaan lahay ama cadaanka lana loliya ay jeclaan lahay looma dhexgeli karo, waxyaalo badan iyadoo macnaha kala celinaysa. Marka dhaqankeennii iyo diinteennii ayaa aad uga duwan tan waddanka Sweden lagu nool yahay. Sidaas daraaddeed waxay keentay dadkay macnaha in sidii la rabay oo degdeg ahaa in dadka bulshada isku dhexgalaan, isku fahmaan, in ay noqon weyso duruufo adag oo macnaha arrintaas ku saabsan darteed. Marka sidaas ay tahay Sweden, laakiin waxaa xor ah diimaha ayaa xor ah, dhaqanka ayaa xor ah, qof walba siduu doono ayuu u noolaan karaa, wuxuu doono wuu aamini karaa. Taas ayaa marka sababaysa in dad badan oo Soomaali ah marka muxuu ahaayey ay fursad u helaan inay si degdeg ah u dhexgalaan waddanka Sweden, muxuu ahaayey ama ciddii doonaysa inay dhexgalaan, marka inay dhexgeli karaan waddanka Sweden, macnaha isdhexgalka arrimaheeda ay noqon karaan.
Waa tahay. Marka sanadihii hore markii loo eego iyo sanadka hadda aynu ku guda jirno, bal ka waran iyana farqiga u dhexeeya isfahankooda?
Aad iyo aad. Muna waa dareemi kartaa, dadka markay ku cusub yihiin waddanka waxaa jira cabsi badan, waxaa jira walbahaar badan, nolosha xaggee macnaha geyn doontaa, maxaan la kulmi doonaa, maxaan qabsan doonaa. Halkaa markaa Sweden timaadid, systemkeeda waa aad buu u duwan yahay wadamada kale oo muxuu ahaayey sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelaha lamidka luqadaha inta badan Swedishka Ingiriiska laga hadla ah. Sweden waxayda waa waxay yidhahdaan waa Afrikays, waa ina waa imaanaysaa, luqad baad baranaysaa, system baad dhexgelaysaa, wax unbaad baranaysaa. Marka qofku way adag tahay inuu durba dhex galo. Marka markaad cusub tahay, walbahaar badan baa qofka lasoo darsayo. Wuxuu inta badan wax weydiinayaa dadka ehelkiisa ah, asxaabtiisa ah, qaraabadiisa ah iyo dadka u dhow ah ayuu wax weydiinayaa sida u socdaan uu leeyahay, iyadoo uu inta badan uusan waxba weydiinin dadka waddanka macnaha iyo systemkiisa u shaqeeya ay tahay. Marka taas ayaa keenaysa in dadka badan ay waqtidii loo baahnaa degdega qaarkood aysan u dhexgelin. Marka haddana saas ay tahay, waxaad dareemaysaa in Soomaali badan hadda muxuu ahaaye cabsidii hore aysan weli aysan macnaha meesha ay ka baxday. Hadda waxaan qiyaasi karnaa tusaale ahaan macnaha 6 sano, 6 sano, 7 sano ka hor Soomaalidii waddanka timaaday hadda dhammaan kulligood waddankay dhex galeen, way shaqaystaan, waxbay barteen, way fahmeen systemka si loo macnaha loo dhexgalo. Marka laakiin markii ay noqoto dadka ku cusub, macnaha dabcan waa dareemi kartaa cabsi iyo walbahaar iyo kalsooni darro badan ayaa jirta oo ku saabsan hubanti la'aan mustaqbalkooda ah iyo meesha ay waddanka kaga geli lahaayeen. Marka taas ayaa sabab u noqon karta mararka qaarkood inay sidii loo baahnaa degdega u noqon waayaan. Laakiin guud ahaan waxaan dhihi karnaa in ay yihiin dad si dhaqso ah macnaha muxuu ahaayey macnaha ama si tartiiba macnaha ku gelayo systemka waddanka iyo la qabsigiisa.
Maxamed, in badan waxaad qayb ka ahayd dhalinyarada Sweden ku nool awoodsiintooda. Warbixin kooban bal naga sii arrinkaas.
Dabcan Soomaalida iyo muxuu ahaaye halkan ku dhaqan inta badan waxaa lagu tiyaa 26% inay yihiin dad dhalinyaro ah. Swedenna waxay muhiimadda gaar ah si gaar ah u siisaa dhalinyarada. Xaaladooda duruufo adag ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool yihiin waddanka Sweden. Waxaa arkaysaa dhibaatooyin aad u daran ayaa maalmihii ugu dambeeyey waddanka Sweden kasoo ziyaaday, oo hadday noqon lahayd criminalka, hadday noqon lahayd dadka macnaha criminalka gangiska ah, iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaye duruufo kale oo adag oo qoysaska Soomaaliyeed qaarkood macnaha lasoo gudboonaada ay yihiin. Marka Sweden waxay ka mid tahay dadka aadka aadka muxuu ahay u ilaaliyo xuquuqda carruurta iyo dhalinyarada, isla markaasna fursado qaali ah siiso. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana waxa ay soo baxayeen dad badan oo ajaanib ah oo dhalinyaro ah oo macnaha samaysmay gruubyo kala duwan oo muxuu ahaayey ku biiraya macnaha gangiska haday noqon lahayd iyo macnaha muxuu ahaayey dayac kale oo si guuda bulshada qaar macnaha dadka duruufta gaarka hayso ay kamid noqonayaan. Marka Laakiin waxaan dareemayaa in saas ay tahay dhalinyaro badan oo runtii wanaagsan oo wax bartay oo shaqaysanayo in ay jiraan. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyar yar oo muxuu ahaayey haddii xataa iskoolkii uu dhib ku noqday, waxbarashadii qaarkood ay ku yara adkaatay, in ay sameynayaan muxuu ahaayey qaab yar oo ganacsi ah ama shaqo kale ah inay xoogga saareen inay shaqaysanayaan. Waagii dhalinyaro badan iyagoo aan waxbana baranin waxna shaqaysanin lagu arki jiray meelaha banaanada ay wadooyinka inay tagtaagnaadaan maqaayadaha iska fadhiyaan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo runtii shaqaysto. Marka laga tago group dhalinyaradan kuwan yaryar oo ku biiray gankiisa ku biiray oo runtii muddo badan Swedenka macnaha 2 sano dhowr sano ugu dambeysay Sweden khaati ay ka taagan tahay, xalna u laadahay runtii ilaa haddeerta. Marka duruufaha dhalinyarada runtii aad bay u kala duwan yihiin, laakiin way jiraan dhalinyaro macnaha muxuu ahaaye horumar wanaagsan sameeyey, wax bartay, jaamacado galay, dhaqaatiir noqday, heerar kala duwan nolosha ka gaaray, bulshada u shaqeeya, wax badan qabta, fikira ayaga naftooda iyo bulshada wax u qabta way jiraan runtii aad u wanaagsan. Waxaa hadda dhibka ugu dara keliya waxa weeyaan kuwan yaryar oo 3 sano ugu dambeysay gangiska noqdeen oo aad isku dilay ayaga dhexdoodana, dadkiina way dileen, ayagana way isdileen, familadiina waxaad arkaysaa muxuu ahayey familo badan oo Soomaaliyeed oo inta badan bil ka bacda mid famil macnaha laga oonayo, wax dilana Soomaali uu yahay, kala dilana uu Soomaali yahay. Arrintaas dhibaato weyn ayay ka keentay bulshada Soomaaliyeed meesha degan, macnaha dadaal uma yeera, tii Sweden iyadana dadaal uma yeera, laakiin weli waa la xakameyn la'yahay, arrin la xakameyn la'yahay ayay noqotay. Waxaan rajeynayaa insha Allah muxuu ahaay mustaqbalka in fikrado badan iyo dadaal badan dowladda iyo shacabku way wadaan, laakiin weli sidii la rabay macnaha uma dhaqan gelin. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allah haddii Ilahay raali ka noqdo in la helo xal wanaagsan si dhalinyarada noloshooda loo badbaadiyo insha Allah.
In badan waxaad ka shaqeynaysay ururo dhalinyaro oo ka dhisan wadanka Sweden. Yaa kugu dhiirigeliyey mase fikir adiga aad la timid oo ahaa?
Waa run, waxa weeyaan wax gooniya horta igu dhiirigeliya ma jireen. Xamar markaan joogay xataa Taleex marka ayaan waxaan samayn jiray ururo meelahaas ka dhisna ayaan dhowr jeer sameynay, ilaa Kaas Balaara ilaa Balaxi baan wax dhalinyaro isku xirno badan ayaan waagi hore xataa samayn jirnay ururka dhalinyarada, ururo la yiraahdo waxbarashada Xamar ka dhisnaa xataa waan ku sameynay, Hodan ayaan ku sameeyey. Marka waa waxaan wax muxuu ahaay si shakhsiyan aan noloshey qayb kamid ah ugu jira weeyaan inaan macnaha muxuu ahaa aan wax drive gareeyo oo wax qofka wuxuu interest u hayo uu jecel yahay weeyaan. Marka waxyaalo badan oo nolosh macnaha oo waxaa jiraan shirkado badan oo la asaasay, nidaamyo kale oo la sameeyey oo aniga qayb weyn aan ka ahaa. Marka markaas u fiirisid, laakiin arrinka dhalinyarada iyo howlihiisa ayaa waxay noqotay wax aniga nolosheyda qayb kamid ah, inta badan waqtigeedana qaata, waxa aniga aan jeclahay ay tahay. Marka ma jira dad gooni ah oo arrinkaas igu dhiirigeliyey, laakiin waxay noqotay inaan aniga dadka ku dhiirigeliyo waxa aniga aan jeclahayna ay noqoto ay yihiin, sidaas daraaddeedna aniga aan saas aan hawshii ku wado. Dhalinyaro badanna markay arkaan aniga waxyaa orday wax sameynaya ayaa iyagana qaarkood garbaha iga galaan, qaarkoodna ay yihiin dad sideedoo kale ah wax jecel arrinkan dhalinyarada, su'aalaha dhalinyarada ku saabsan waxqabadkooda, ayagana ay yihiin dad macnaha ila mid noqda ama iga sii dheereeyo, ayagana hawshooda markaas ayagana intay organizationo kala sameeyaan sidaas ayagana bulshada wax ugu caawiyo ugu sameeya. Marka waxaana aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin dadkii mustaqbalka, inay yihiin meesha keliya muxuu ahay bulshadeena hogaamintoodii ay ka noqon lahaayeen, meesha u baahan in muxuu ahaay aqligooda iyo taladooda iyo aragtidooda la toosiyo, meesha u baahan in lagu soo abaabiyo, lagu soo dhiso, hadday noqon lahayd qaabka macnaha loogu qayb qaato shirarka, hadday noqon lahayd qaabka noloshooda loo dhiso, sida dadka bulshada loo wacyigeliyo, in dadkii la abaabulo, dadkii loo waco, dadkii qorshe loo diyaariyo, la keeno, loo jeediyo. Arrin adag ma aha, maxaan ilaha arrin sahla ma aha, oo waa arrin aad u adag una baahan cilmi iyo barasho iyo waqti iyo interest u baahan. Marka taas ayaa inta badan aan isku daynaa inaan ku dhiirigelino si ayaga laftirkooda mustaqbalka ay u noqdaan, loo helo dhalinyaro diyaarsan oo mustaqbalka macnaha muxuu ahay noqon kara hogaamiyihii bulshada hogaamin lahaa in la helo. Marka waa wax aniga interest aniga nafsiyan igu abuuran arrinkaas isaga ah.
Waa tahay. Ka waran dhanka horumarada iyo siyaasadda, sida ay ugu qaybgalayaan dadka Soomaalida ku nool wadanka Sweden?
Man waa su'aal fiican. Haddaad mar bulshada aad ku dhex nooshahay, aad la nooshahay, waxaa muhiim ah in aad ka muuqatid, muhiim ah in lagugu arko adoo macnaha muxuu ahay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay qayb ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd waxbarashadii, nidaamkii siyaasadda, waxba noqon lahayd.
Doorashada hadda ugu dambeysay waddanka Sweden ka dhacday waxa uu ahaa mid ka mid ah doorashooyinka ugu wanaagsanaa. Waxaa fursad helay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaasaddii active ka soo noqday oo kusoo biiray siyaasaddii, oo kala joogaan dhammaantoodba qeybaha kala duwan ee waddanka. Ilaa hadda 20 dhalinyaro in kor u dhaafaysa ayaa ka mid ah qeybaha kala duwan ee siyaasadda waddanka Sweden. Waxaa ka jira 8 xisbi. Mid ka mid a waa xisbiga cunsuriga ay yidhaahdaan oo qeybta midig fog ah. Inta kale qayb ayay ka yihiin Soomaalida. Toddobada xisbiga kale soo hartay qayb ayay ka yihiin. 20kaas dhalinyarada ah, ilaa 21 dhalinyaro ayaan qiyaasaya inay shakhsi leeyihiin. Dadkaas dhammaantoodba waxay ka mid noqdeen sanadkii lasoo dhaaf doorashada ugu dambeysay 2018kii dhacday, dadkii fursadaha u helay ay soo galay magaalooyin badan waddanka Sweden ah ayay kasoo galeen dhammaantoodba. Qaarkood waxa weeyaan dadka tooska ah oo la doortay oo macnaha golihii fadhiyaan, qaarna waa macnaha wax ersättare ay yidhaahdaan oo dhaxal suga ama boos sugayaal ah. Ayaga laftirkooda dadkaas waa la xisaabiyaa, waxay kamid noqonayaan siyaasiyiinta ayay kamid noqonayaan. Marka haddana waxay hore u jiray hal gabar oo muxuu ahay baarlamaanka dhexe waddanka fadhiday. Hadda sanadkan gudihiisana wiil kale Soomaaliyeed ayaa isagana hadda soo galay oo marka hore dhaxal suga ahaa, hadda taana boos ka helay meesha. Marka sidaas ayaan Sweden waxaan ku haysanaa dad badan oo runtii Soomaali ah oo siyaasaddii ka dhex muuqda. Runtii faa'iidooyin aan la soo koobi karin ayay bixinaysaa, sawir qurux badan ayay bixinaysaa in bulsho Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Magaalo kasta markii macnaha la helo dad Soomaaliyeed oo u taagan muxuu ahaa bulshadii, ama hadday noqon lahayd shirarkii, adiga hadday xataa aadan waxba aadan dhehaynin arrinkan Soomaalida, haddaadan xataa si goona u sheegaynin, laakiin inaad ka muuqatid bulshadii, inaad ka dhex muuqatid dadka siyaasadda ahaa, inaad golihii dhex fadhidid, in markii la arko 60meeyo, 70meeyo, boqolaal caddaan ah shir ku jira, in la arko qof Soomaaliya ku dhex jiro, qof Soomaaliya oo kursigii laga hadlayay hadlayo, doodayo, ka sheekeynayo magaaladii iyo bulshadii iyo qaabka loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd waxbarashadeeda qaabka loo jihayn lahaa, hadday noqon lahayd qaabka traafikadeeda loo dhigi lahaa si macnaha khataraha ka jiro, hadday noqon lahayd qaabka nolosha macnaha bulshada kor loogu qaadi lahaa, hadday noqon arrimaha guryaha, hadday noqon lahayd arrimaha caafimaadka iyo waxaasoo dhan qofka hadlayo markii la arko Soomaaliyeed oo si guud oo Swedish ahaan u hadlayo bulshada ku matalaya haddii la helo. Marka taas ayaa muujinaysa sawir ka qurux badan sawiradii hore u jiri jiray. Waxaa meesha ay ka saaraysaa arrinkaas asaga ah. Bulshada Soomaaliyeed ma aha bulsho ku fiican isdhexgalka. Marka taas waxay beeninaysaa, jibinaysaa eryadii dadka qaar Soomaalida naceebka ahaa ama ajaanibka kale ay dhihi jireen Soomaalida waa dad meel isku xiro oo dadka kale aanan soo dhexgelinoo muxuu ahaa aanan muxuu ahaa jecleen inay macnaha dadka la dhex galaan. Marka taas way jibinaysaa runtii. Waxaa la arkayaa dad macnaha dhalinyaro ah oo macnaha oo active ah oo bulshada ku dhex muuqda. Marka si weyn ayay kor ugu soo kaceen arrinka ka qaybgalka Soomaalida ee qeybaha kala duwan ee waddanka Sweden, gaar ahaan siyaasadda.
Guud ahaan dadka reer Sweden ee halkan kaa daawanayo, fariinta aad u gudbin lahayd, aad jeclaan lahayd, maxay tahay?
Guud ahaan reer Sweden waxaan leeyahay muxuu ahaa waa wanaagsan tahay. Waxaan dhihi lahaa keliya waddanka Sweden waa aragteen isbedelo badan ayaa ka dhacaya, hadday noqon lahayd dhankeeda muxuu ahaay arrimaha bulshada. Waxaa kor usoo kacayo muxuu ahaay dadkii ajaanib naceebka ahaa, waxaa kor usoo kacayo dadkii aaminsanaa nationality hoose oo ah in muxuu ahaay waxaan Swedish ayaa marka hore xaq u lahaa, sidee qofkan ajaanibka ah loo siinayaa? Hadda maalin dhexdaas waxaa lasoo bandhigay in muxuu ahaay lasoo in muxuu ahaaye dadka beshinka ah lacag adiga $100 u dhow in macnaha qof walba loogu daro. Dad badan ayaa arrinkaas ka xanaaqeen oo yidhaahdeen qof shala waddanka yimid in macnaha lacagahaas xuquuqda ah tirada badan la siiyo, anagana la siin waayo, ayagoona dadkaas aysan kamid ahayn xisbiyada cunsuriga ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa keliya in muxuu ahaayey indhaha kor loo furo. Sweden isbedel badan ayaa muxuu ahaa ka dhacay arrimaha bulshada ay noqon lahayd iyo arrimaheeda kale. Runtii mana waxaan ku dari lahaa waddanka Sweden wuxuu kamid yahay wadamada ugu wanaagsan, ugu fursadaha fiican, qofka wuxuu doono uu ku noqon lahaa. Marka waddankii fursadaha ayay qaarkood ugu magac daraan. Marka in qof walba Soomaaliyeed uu dareemo waddanka inuu yahay waddankiisii, dhalasho ilmihiisa ay ku dhasheen, meel kalena aysan aanan loo soconin, saacaddan la taagan yahay inuu waddankii dego, luqadii uu barto, wax uu ka qabsado, sidii wax macnaha waxaa nagu jiro mar waliba ah in waddankii ayaa loo laabanayaa, waa la joogayaa, waddan hebel aan u guuraynaa, halkaan aan ka dhacaynaa. Arrinkaas asaga ah in meesha uu ka baxo oo muxuu ahaaye qofka uu dareemo inuu waddankan waddankiisii yahay, Guryaha la dego, wax la barto, luqadiisa macnaha la qaato, siyaasadiisa iyo arrimihiisa laga dhex galo waddanka, iyadoo siyaasadaha xisbi kasta uu siyaasadiisa goonida oo wato. Haddana waxaa jiraan arrin kuu saabsan adiga shakhsiyan, oo haddaad tahay Soomaali, haddaad tahay ajanib, haddaad tahay Muslim, loo baahan yahay. War aniga su-aashaas macnaha maxaa, anagoo Muslim, anoo Soomaali ah, anoo ajanib ah, xisbiga iron ideologigiisa aniga iyo fikirkiisa ii fiican yahay waa kee, inaan qofka xataa uu dareemi karo waa muhiim inuu si ugu qayb galo mustaqbalkiisa. Marka in la noqdo bulsho wax akhrisa. Sweden ma aha Sweden dad waa hadla, waxa weeyaan dad wax akhriya, wax qora. Marka inaan ku dadaalno inaan muxuu ahaaye wax la qoro, wax la aqriyo, si muxuu ahaaye bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxqabadkeeda loo fahmo loona dhexgalo hadduu Ilahay.
Aada mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Qurbajoog oo toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka Goobjoog kana dhageysanayseen raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Maxamed Qadar oo ku nool wadankii Sweden. Inta badanna waxaan isla falanqeynaynay arrimaha horumarka iyo siyaasadda iyo Soomaalida ku nool wadanka Sweden, isagoo oona sheegay in isbedelo waaweyn laga dareemayo markii loo fiirsho waqtiga hadda lagu jiray waqtiyadii hore.